Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa magaalada Ceel Afweyn oo ay gudaha u galeen maleeshiyaad ka tirsan ciidamada SSB. Runtii ugu dambeyn tikniko ayaa gudaha u gashay Ceel Afweyn. Warbixin xasaasiya oo hor leh ayaan idinka wadaa iyo weliba xabado goosgoos u dhacaya. Waxa aan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee hadda ka soo kordhaya Ceel Afweyn. Magaalada Ceel Afweyn waxaa gudaha u galay ciidamo iyo tikniko ka tirsan ciidamada ama maleeshiyaadka SSB. Xaaladdu hadda ayay kasii dartay, halkii u xumeed ayay maraysaa. Tiknika hor leh ayaa gudaha u gashay halka markii horeba tiknika horay uga qayb qaadanaysay. Warbixintii u dambeysay ayaan idiin wadaa iyo weliba marmarka qaar xabado goosgoosa oo la maqlayo. Dhinaca kalena waxa aan iyadana idiin wadaa dowladda Puntland ayaa sheegtay, welibana si cad u sheegtay, inaysan marnaba ka rabin inay dowladdu u hambaliyeyso. Arrimo fara badan oo xasaasiyana bannaanka keentay. Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland ayaan idiin wadaa. Warbixinteenna u dambeysa waa ta ugu xasaasisan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa balaas ama kaloostay basaboorku sheegii ay lahaayeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland in aan lagu safri karin ama uusan shaqayn karinba. Bal warbixin cajiib ah iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo magaalada Ceel Afweyn, waxaa gudaha u galay maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka SSB. Runtii waad garanaysaan maleeshiyaadka la baxay SSB waa ciidamo ka tirsan ama hoostaga beesha Habar Jeclo. Hase ahaatee gurmad ayay u aadeen Ceel Afweyn. Tekniko fara badan ayaa gudaha u gashay, taas oo weliba xaaladda sii horisay kadib markii ay gudaha u galeen. Isku soo wada doodo, maalinimadii shalayta ahayd waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u qadhaadh, kaas oo naloo xaqiijiyey dhimasho iyo dhaawacba in uu jiray. Ilaa iyo hadda lama kala qaadin labadii ciidan ama labadii maleeshiya beeleed ee halkaas isku fara saaray, weliba iyagoo ah laba beelood oo walaala ah oo meesha wada dega. Ciidamadan gudaha u galay magaalada Ceel Afweyn ayaa xiisadda cirka kusii shareeraya kadib markii la doonayay in la kala qaado ciidamada si halkaa nabadii ay uga dhalato. Dhinaca kale marmar waxaa la maqlayaa xabado goosgoosa oo halkaas ka dhacaya, kuwaas oo weliba ay isweedaarsanayaan maleeshiyaadka kasoo kala jeeda labada beelood. Aynu ka gudubna. Haddaba dowladda Puntland ayaa si toosa u sheegtay inaysan danba ka lahayn haddii ay u hambaliyeyso iyo haddii kaleba, waa dowladda Federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad wasiirka warfaafinta dowladda Puntland aynu wada daawan.
Waa mahadsantahay adeer, waa dhowa. Ummadda reer Puntland Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay maalin farxadeed. Waa xusuusta maaragtay xilligii aasaaskii Puntland oo 26 sanaad soo wareegtay. Dadka reer Puntland maalinta hambaliyay uga dhigan tahay inay xusuusiyaan, u dabaaldegaan maalintaas maaragtay xilligii ay dowladnimada iyo ismaamulka maaragtay isku tashiga ay hirgeliyeen bay uga dhigan tahay.
26 sannadood kadib Puntland intay joogtaa iminka? Halkee bay joogtaa?
Puntland waxay joogtaa maamul gaamuray oo hay'adihii dawliga ahaa ay u shaqaynayaan, dimuqraadiyad taaba qaaday oo golayaashii deegaanka qof iyo cod lagu doortay Puntland la sugayo insha Allah haddii Alla ka dhigo maaragtay in dowladda soo socota madaxweynaheeda qof iyo cod lagu doorto, baarlamaankeeda qof iyo cod lagu doorto.
Wasiirku marka koowaad waxa uu u hambaliyeeyey shacab weynaha reer Puntland meel kasta oo ay daafaha adduunka ay ka joogaan, waxa uuna ugu hambaliyeeyey dabaaldega 1da Ogost.
Waxay joogtaa maxkamadda.
Dhinaca kale wasiirku waxa uu sheegay inaysan marnaba.
Uga fadhin ama aysan damba aysan ka lahayn inay dowladda federaalka Soomaaliya u hambaliyeyso, ay tanna ugu hambaliyeyso, tii doorashadana ugu hambaliyeyso. Halka dhinaca kalena uu sheegay, weliba uu ku nuxnuxsaday doorashada soo socota ee ka dhici doonta dowladda Puntland, waa doorashada madaxtinimade, taasina ay noqon doonto doorasho qof iyo coda, weliba xor iyo xalaala. Shacabku iyaga ayaa gacantooda ku ciilbaxaya, kay rabaanna way dooranayaan, kay rabaanna way diidayaan. Isku soo wada duuduub, halkaas waxaa ka muuqata in dowladda Puntland aysan wax heelatoona aysan ka lahayn arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Iyaguna sida ay horay uu u sheegay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa xil ka saaran yahay shacabkiisa iyo horumarka maamulkiisa. Halkaa waxaa ka cad inay Puntland isku tashatay oo aysan cidina u baahnayn. Warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay albaab ka mid ah albaabada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa laga soo xidhay. Waa baasaboorkii yaraa ay ku faani jireen, ay dhihi jireen baasaboorka yagu wuu shaqeeyaa oo meeshii la doono ayaad ku tegasaan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxaa jira dowlado dhowr ah oo fiisaha ku bixiya baasaboorka dowlad goboleedka Somaliland. Marka dowladda maxay xog ka haysaa? Maxay tallaabay u qaaday? Ma ka war haysaa dowladaha baasaboorkaas fiisaha ku bixiya? Maxaana u qorshaysan tallaabo ah inay qaado?
Officially uma hayo baasaboor ay maamulkaasi uu leeyahay oo fiisa inta dowladii ku dhejiso, Etoobiya marka laga reebo, dowladnimo intay ku dhejiso lagu safri karo, meel lagu aadi karo. Xogtaas ma hayo. Xogtaas waxaan u xawilayaa akhyaarta meeshaan joogta.
Runtii waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Su-aal cajiiba ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey oo la yidhi dowlado dhowr ah ayaa fiisaha ku bixiya baasaboorka maleeshiyaadka Somaliland, maxaad ka ogtihiin? Dowladduse maxay ka qabanaysaa, maadaama dalku hal baasaboor oo gooniya uu leeyahay, kaasina uu yahay baasaboorka Soomaaliga? Hase ahaatee Wasiir Fiqi ayaa isaguna ku jawaabay inuusan wax wara uusan ka haynin ama uusan laba socon ama weliba uusan arkinba. Hase ahaatee waxa uu sheegay lacalla haddii ay jirto tallaabo sharciya ayaa laga qaadayaa. Maanta wixii ka dambeeyana fiisaan la saari karin, xataa waan lagu arki karin qof wata baasaboorka Somaliland. Isku soo wada duuduub, runtii tani waxa ay caqabad weyn ay ku tahay khiyaaligii iyo beentii ay isugu sheekan jireen 33-ka sano, waa maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn baasaboorkii yara ay ku faani jireenna waa laga soo xidhay. Wasiirku waxa uu sheegay inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan dowladdii fiisa ku bixisa baasaboorka Somaliland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.